Maamulka degmada Oodweyne ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee mashaariicda ka wada degmadaas. Kulankan oo ay ujeeddadiisu la xidhiidhay sidii ay hay-addu xogogaal ugu noqon lahayd mashaariicda laga fulinayo degmadaasi. Markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa warbixin ka bixiyey ujeeddada kulanka iyo wixii ay ka wada hadleen maayarka degmada Cabdixakiin Nuur Muuse, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xafiiskayga ku qaabilnay xafiiska xarunta maamulka degmada Oodweyne hay-adaha donorska waaweyn, hay-adaha WFP, FAO iyo UNCO oo ah runtii qaadhaanbixiyaashii waaweynaa ee reer Yurub, kuwaasoo runtii xoogaal noqosho ku yimid deegaanka degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo runtii macaawimooyin badan ka shaqeynaya muddo dheer. Waxaan uga mahad celinay wada shaqayntii wacneed aan wada lahayn. Waxaanay noo ballan qaadeen inay mashaariicdii ay sii wadayaan dadkii kasoo kabashada xoolaha abaaraha. Aada iyo aad baanaan ugu faraxsanahay imaatinkooda, waana noo farxad. Waxaanan kusoo dhaweynay xarunteeda, iyaguna si wacan bay noola qaateen. Waanu ku faraxsannahay in maanta ay runtii shacabkayagu nasiib u helaan in mashruuc ballaadhan oo 40 magaalo ka socday inuu mashruucaasi runtii sii waaro, sii socdo, taasoo annagana runtii maamul ahaan iyo dowlad ahaan baa noo farxada, taasoo ay ka mid tahay hay-adaha faraha badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo diray deegaanka gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Annaguna runtii wada shaqeyn wacan baan la yeelanahay, horena ula lahayn, iminkana la sii wadaynaa, waana mahadsantii.